Maamulka gobolka Banaadir ayaa u digay dadka qashinka ku daadiya hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ololaha nadaafadeed ayaa maanta waxaa laga sameeyey wadada hormarta Istaadiyo Muqdisho, waxaana halkaasi gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir, waxayna sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba diyaar u yahay ka shaqeynta nadaafadda gobolka Banaadir si bilicda caasimadda ay u soo laabato.
Maanta waa maalintii isxilqaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan naga go'an inaan degmo walbo aan nadiifino annagoo kaashanayna bulshada ku nool degmada. Waxaan aad ugu mahadcelinaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo maamulkeeda iyo shacabkeeda siday u taagan yihiin si isxilqaan ah ee degmadooda u ilaashanayaan nadaafadiisa, ee maalin walbana ay diyaar u yihiin inay ilaashadaan nadaafadda degmadoodii. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhanna sidaas isi lamid ah ayaan ugu mahadcelinaa. Annaga waxaa naga go'an caasimad nadiif ah oo loo soo dalxiis tago haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in caasimadda Muqdisho ay ku jirto tartan ay la galayso caasimadaha adduunka, waxa uuna digniin u jeediyey dadka hareeraha wadada ku soo daadiyay qashinka, isagoona xusay in dadkaasi la ganaaxi doono.
Annaga maamulka gobolka wax naga go'an waxay tahay inaan caasimaddan ka dhigno caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka, nadiif ah. Waxaa mahad leh maamulka, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo shacab weynaha oo runtii barnaamijkan maanta ka hirgeliyey goobtaan hadda taagannahay, Istaadiyo Muqdisho iyo xaruntii dowladda hoose u dhexaysa, ood arkayseen in dad ay door bideen inay qashin qub ka dhigaan, ay qashinka halkan keenaan halkan. Marka waxaan uga digaynaa dadka qashinka ku shuba goobaha aan loogu talagelin inay runtii la kulmi doonaan ganaax iyo in lala xisaabtami doono.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.